10-kii habeennimo ee xalay magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada macawiisleyda beesha Makane iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo si gaara uga dhacay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Dagaalkan ayaa ahaa mid si lama filaan ah ku bilowday kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ku qaadeen fariisimo ay ciidamada macawiisleyda ku leeyihiin gudaha xaafaddaasi. Dagaalka ayaana si xooggan looga maqlayay xaafadaha kala duwan ee ka tirsan magaalada Beledweyne, iyada oo la isku adeegsanayay hubka culculus iyo midka fudfudud, taasoo cabsi badan gelisay dadka shacabka ah ee ku nool agagaarka goobta uu dagaalka ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in jugta hubka iyo rasaasta isdaba joogga ah ay socotay muddo, isla mar ahaantaana ay hakad gashay dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa ee xaafaddaasi. Taliyaha ciidanka macawiisleyda beesha Makane ahna taliyaha xasilinta xaafadda Buundaweyn, Ibraahim Deefow, oo aanu la xiriirnay ayaa xaqiijiyey in weerarka si buuxda ay isaga caabiyeen. Waxa uu taliyuhu caddeeyey in dhinacoodu aysan jirin wax khasaare ah oo dhimasho ama dhaawac ah, isaga oo xusay in ciidamadu ay si degdeg uga falceliyeen weerarka ayna gaarsiiyeen jab xooggan kooxdii weerarka soo qaaday. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in gurmad xooggan oo ka socda ciidamada kale ee ammaanka uu si dhaqsiya u soo gaaray goobta dagaalka uu ka dhacay, taasoo keentay in xaaladda si degdega loo xakameeyo. Waxa uuna intaa ku daray in haatan ay socdaan howlgallo lagu dabagalayo maleeshiyaadkii Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday si looga hortago isku dayo kale oo amni darro ah. Dhanka kale, weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen bartamaha xaafadda Buundaweyn oo ka mid ah xaafadaha ugu mashquulka badan magaalada Beledweyne ayaa muujinaya caqabado amni oo weli ka jira gudaha magaalada Beledweyne. Falkan ayaana si cad u iftiimiyey gaabiska iyo isdhexyaaca laga dareemayo hoggaanka iyo wada shaqaynta laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne, taasi oo fursad u siinaysa kooxaha hubaysan inay galaan xaafado amni ahaan muhiim ah. Dadka deegaanka iyo waxgaradka magaalada ayaana walaac ka muujiyey in weeraro noocan oo kale ah ay halis gelinayaan nabadgelyada guud iyo kalsoonida shacabka, iyagoo ugu baaqay mas'uuliyiinta amniga in la xoojiyo isku duwidda, korna loo qaado feejignaanta iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada kooxaha hubaysan. Ugu dambeynna, xaaladda magaalada Beledweyne ayaa saaka degan marka la eego dhinaca amniga, inkastoo ay weli soconayaan howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka iyo kuwo lagu baadagoobayo kooxihii ka dambeeyey weerarkii xalay lagu soo qaaday mid ka mid a fariisimaha ciidamada xaquudirirka macawiisleyda beesha Makane. Mas-uuliyiinta amniga ayaana sheegay in la qaadi doono tallaabooyin dheeri ah oo lagu adkeynayo ammaanka xaafadaha magaalada Beledweyne si looga hortago in marar kale ay dhacaan falal la mid ah kii xalay ka dhacay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Mana ahan markii ugu horreysay oo ay weerar ku soo qaadaan kooxda Al-Shabaab fariisimaha ay ciidamada xaquudirirka macawiisleyda beesha Makane ay ku leeyihiin xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne.
Ma qaadi doonaan ani ayakana Ilaahay baa wax iskugu kayna daray. Difaac ayaan leeyahay, difaacaan joogaa, difaaci in laga soo wareegtay ayaa waxay nimankaas hadda oo la leeyahay Isaaqa ee Yuhuud ayay sheegteen. Waree kuwaana ka daran meesha dhan ay kasoo farcimeenaba meesha ebo Yuhuudda la raadinayo oo dhan kuwaana ka xun waa kuwan. Ballan waxaan ku qaaday macal ilmahooda inaan qoorta ka wada jaro. Waxaan u malaynaa hadda naagahooda hadda la raadinayo meel kale ma jirto, waatana Yuhuudda. Wallaahi oo bilaahi, ninkii askarinimo sheeganayo haddaana as iska dhicinin nimankan oo meel allaale meesha asku arka as qoorta ka jirin, wax wanaag oo la gaara oos Ilaahay abuurtay ma leh. Yuhuud meel kaleenta ma jirto.